Buuni waa ninkii inagu lahaa Musabixe kursiga dhiig buu ku fuulay amba kursi dhiiglu ku fadhiyaa. Dee Buuni buu ahaa ninkii inagu lahaa. Car hadduu Buuni laba xiniyood leeyahay oo uu nin yahay oo uu deegaankiisa shar iyo khayr labadaba ku matelo, car kelmad ha ka yidhaahdo xadhigga Maxamed Abiib. Gaadhiga hardtopkee madaxweynuhu saaraa ayaa miciin la biday markii ay socon waayeen baabuurtii qaaliga ahayd ee boqolaalka kun ee dollar lasoo siistay. Walow uu gaadhiga madaxweynuhu riixayay uu socday oo ay iska ahayd uun igu sawir, boqolaalka kun ee dollar ee Berberi karlay la'dahay, ee Hargeysa ka biya la'dahay. Musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Ilaahay karaamuu siiyey oo sharaf buu siiyey. Amba Buuni soo adeegso amba balaayo kale soo adeegso, nin ka qaadi karaa ma jiro. Idinka maxaa haddaba idin saaran hadduu Ilahay isaga inta siiyey? Waxaa idin saaran dullinimo, darxumo, dalkii ood qaybiseen baa idin saaran. Waxaa idin saaran ciidankiini oo la hayo. Joker Media, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Laba qodob oo keliyin baan doonaya inaan ka hadlo. Qodobka koowaad waxa weeyaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, safarkiisii dheeraa uu ku marayey gobollada Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku soo gabagabeeyey deegaanka Allay Baday, Waddamo Kaahiil iyo Faraweyne. Deegaamadaas runtii Soomaalidu waxay tidhaa adhi jirimeel lama wada joogto, warra iskuma seegana. Deegaamadaasi waa deegaamadii uu sida khaaskaa madaxweynuhu uga soo jeeday, isagoo qaranka o dhan madaxweyne u ah. Deegaanadaas baahidooda iyo balanbalkooda iyo runtii baa imkaaniyaadka ay ka maran yihiin, hadday waddo tahay, hadday MCH tahay, hadday servicekii ka dowladii ay shacabkeeda u qaban jirta tahay, inay ka maran yihiin, waxaa caddayn inoogu filan markhaatiga uu Ilaahay noo furay. Markhaatiga Ilaahay noo furay waa maxay? Waxaynu daawanaynay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo baabuurtii qaaliga ahayd ee isu ekayd ee madmadoobeyd ee la kala sii ee sida la sheegay lagu sheegay qaar inay 200,000 oo dollar ay ku joogaan in cidlo lagaga dhaqaaqay. Madaxweynuhu inuu miciin biday gaari hardtop oo laba shidlo ah, walow uu gaadhiga madaxweynuhu riixayay uu socday oo ay iska ahayd uun igu sawir. Gaadhiga hardtopkee madaxweynuhu saaraa ayaa miciin la biday markii ay socon waayeen baabuurtii qaaliga ahayd ee boqolaalka kun ee dollar lasoo siistay. Boqolaalka kun ee dollar ee Berberi karlay la'dahay, ee Hargeysa ka biya la'dahay, ee laga MCH ay ka laadahay degmada Farweyne, ee Wadamo Kaahil maanta dadka aanu la hadlaynay deegaanku noo sheegeen Wadamo Kaahil in MCH keedii uu doo ka baxay, gaadhigeedii ambalaaska ahaana 4 sanaba aanu shaqaynay. Waxaa caddayn inoogu filan dadku deegaan baynu wada nahay, dal iyo dad baa inaga dhexeeya. Waa la istuhmaa, waa la isxantaa. Waxaa la yidhaahdaa madaxweynuhu deegaankiisa uu u qacan bidixeeyey. Allaha noo markhaati fure waa mahadleh ee na tusay. War imika waxaanu isugu deegaan xignaa waa reer Balligubadle. Markay nafta u yaabaan waddadooda yaree rafkee wada karhkadha ah een 1 kilomitir loo samo way ku baxsadaan maalinta roobku doo. Dhagaxooda iyo huqdooda iyo haqdoodaasay soo marsadaan, ayay soo marsadaan dadkooda xanuunsanaya iyo umulahooda. Hadday dee dhexda ku go-ayaanna Ilaahay baa ku dilaya, hadday kusoo baxayaanna Ilahay baa kusoo bixinaya, laakiin halkaasay soo marsadaan. Qolada kale ku xigtaa waa reer Sallaxley. Reer Sallaxleyna dee maalin dhowid baa martanno iyaga waddadooda wax badanba ma qabtay, laami bay iyaguna haystaan. Annaga imika waxaa la soo sheegayaa wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dad ka mid ah, siday wararku nagu soo gaadhayaan, in mascunay, in la waayo MCH Hargeysa lagu keeno oo imika qofkii ambalaas lagu keeno magaalada in la waayey. Haddii la hela gawaadhidii kalena dee meel alayaa meel lasoo mariyo oo dee madaxweynihii baa ka lugeynayaynu arkaynay. Gaadhi kalena oo shacab oo dhayna ahaynu ognaho xataa aan daruurta yar soconayna, maxaad u malayn? Marka halkan hal codsi baan ka soo jeedinayaa deegaanka runtii madaxweynuhu maray. Waxaan leeyahay qabyaaladdu inay qadhaar tahay oy qadhmuun tahay oy xun tahay oo wax laysugu hiiliyo aanay ahayn, waxaa runtii markhaati iyo marag idigu filan 7 sannadood oo Muuse Biixi Cabdi uu madaxweyne ahaa inuu maanta mar labaad markuu idiin baahday dib idigu yimid isagoo cod daydeeya, isagoo aan deegaankiisii runtii dib u eegin baahidooda Iyo waxa uu ka qaban karo melihin madaxweynuhu muu gacanta bidix wax ka siiyo, laakiin waxaanu leenahay, war kolley waa nala xamanayaa, kolley waa nala xamanayaa, miyuu xataa waddo uun meel ay u maraan u sameeyo. Halkaa qodob ku fogaan maayo, intaasaan kaga soo baxayaa. Ugu dambeyn waxaan leeyahay dadkaa maanta jaaniskii aada hore u lumiseen 7 sannadood ka hor maanta wuu idin hor yaallaa. Ayaan qabyaalad idi qaadine, gacantiina ku aargoosta oo fartiinna Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo aanu aaminsannahay inuu wax badan idiin tari doono ugu hiiliya iyo isbeddelka. Qodobkaa intaasaan kaga baxayaa. Hal qodob oo kalaa jiray oo runtii saxaafadda aada loo wareejinayo. Shirkii golaha dhexe ee xisbiga Waddani waan fadhiyey. Soomaalida waxaad tidhaahdaa, habar dhali weyday aleelo kuwaalatay. Dumarku markay dhashu ka xidhanto, dee dhasha Ilaahay baa bixiyaa, bini aadan ma bixiyo. Waxay ku waashaan faalise iyo sixiroole iyo waxbay ku warwareegaan, waxaasina waxa ma taraan. Markaa qolada Kulmiye oo waxaan arkayaa afhayoonkoodii intuu shir jaraa'id qabtay uu leeyihi musharaxa madaxweynuhu calanka Soomaaliya u xidhnaa. Dadkan uu la hadlayaa dadkii 94-kii maaha, dadkii qoriga dab kale la isugu dhiibayey maaha. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dacawa halkay macal uga baratay ayay macluul ugu godaa. Haddii calan casto ay ku ceeshtay 94 oo ay dadka madaxa isu gelisay, maanta waxaanu aaminsannahay dadku inay caqli iyo cilmiba iyaga ka badan yihin, iyagu ka liitaan, oo aanay ahayn dadkii qoriga dab kale la isugu dhiibayey. Calan yaroo Photoshop lagu soo sameeyo oo buluug yar lasoo marmariyo iyo dacaayad yar oo riqiisa waxba ka qaadi mayso. Soomaalidu waxay tidhaa, hibe Eebbe ku siiyey habeen layskama qaado. Musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ilaahay karaamuu siiyey oo sharaf buu siiyey oo samir buu siiyey oo dulqaad buu siiyey oo dadni buu siiyey. Intaa waxaan aaminsanahay qof ka qaadi karaa oo uumani ma jiro. Amba buuni soo adeegso amba balaayo kale soo adeegso, nin ka qaadi karaa ma jiro. Idinka maxaa haddaba idin saaran hadduu Ilahay isaga inta siiyey? Waxaa idin saaran dullinimo, darxumo, dalkii ood qaybiseen baa idin saaran. Waxaa idin saaran ciidankiinii oo la hayo. Waxaa idin saaran hubkiinii oo la hayo. Waxaa idin saaran 150 kilomitir oo layna soo eryaday oo caddaan ah. Melihin innagu askartu waa teeni, dalkuna waa keeni, ceebtuna way nagu wada dhacday. Yaase inoo soo jiiday? Kuwa maanta joogaa inoo soo jiiday. War shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan usoo jeedinayaa, inta damiir kale waxaan usoo jeedinayaa, inta dadnimada le waxaan usoo jeedinaya, inta caqligoodu shaqaynaya waxaan usoo jeedinaya, inta aragtida dheer leh waxaan usoo jeedinayaa, dalkan iyo dadkani badbaaday u baahan yihin. Waxaynu ka badbaadinaynaa gacanta calan casta, waxaynu ka badbaadinaynaa in laysku keen dilo, waxaynu ka badbaadinaynaa in timaha laysugu keen xidho. Bahalka dulinka la yidhaha, dulinka wuxuu ku nool yahay meelaha qarqarmuune xun. Hogaamiyaha liitaana waxa uu ku nool yahay qabyaaladda, kala qaybinta, kala qoqobka iyo iska horkeenka. Kuu doono ha ahaado, amba ku jooga ha ahaado, amba ku soo socdo ha ahaado, amba ku tegay ha ahaado, waa calaamadda hogaamiyaha guuldaraysta uu isticmaala waa taa. Waxaanu doonaynaa annagu haddaanu nahay xisbiga mucaaridka ee Waddani, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland cid maanta naga sheegan kartaa ma jirto. Haddii cidi dul qaadanaysa, annagaa dul qaadanay. Haddii cid la dulmaya, annagaa nala dulmay. Haddii cid lala meeraysanaya, annagaana lala meeraystay. Intaa waxaanu siisanaynaa waa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, midnimadeeda, nabadgelyadeeda, isku duunideeda iyo horumarkeeda. Laakiin ma awood liin oo ma karaan liin oo ma garasho liin oo buuri oo kale waanu la qasan karaa, laakiin waxaanu dhaafsanaynaa dalka iyo dadka. Waxaan usoo jeedinayaa shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Buuni kolley beenta wuu caadaystay, beenta wuu caadaystay, mana qajilo oo waynu ognahay, waayo wuu isdhegaysan lahaa wuxuu shalay lahaa iyo wuxuu maanta lahaa. Waa ninkii dee markaan iminka idin leeyahay calashaan Buuni isagaa markhaati isugu filan. Waa ninkii inagu lahaa Musabixe kursiga dhiig buu ku fuulay amba kursi dhiig luu ku fadhiyaa, dee Buuni buu ahaa ninkii inagu lahaa. Waxaa kaloo dadnimadiisa iyo damiirkiisa iyo dee qofnimadiisa runtii ina tusaysa in xildhibaankii golaha wakiilada ku matelaya uu maanta xidhan yahay. Car hadduu Buuni laba xiniyood leeyahay oo uu nin yahay oo uu deegaankiisa shar iyo khayr labadaba ku matelo, car kelmad ha ka yidhaahdo xadhigga Maxamed Abiib. Waa xaqdarrana ma odhan karo.
Waa xaqna ma odhan karo, dee wuxuu ka baqanayaa in deegaanka ay ku qabsadaan. Buunina waxaan leenahay asaymakaa ka soo shaqee.